Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay maalinta mujaahidiinta SNM, isla markaasna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolkan Togdheer kan degmada, ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Burco. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, isagoo tilmaamay in rag badan oo isku sheegay mujaahidiin haatan ay berigaas ay xaska dabada geliyeen, isla markaasna ay dumarka iyo ciyaalka la qaxi jireen. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ah.
Waxaan halkayga kusoo gabgabaynayaa mujaahidiina dalka idinkaa leh, idinkaa ilaashanaya, idinkaa laydinkaga baqaya, idinkaa laydinku ilaashanaya. Hamoodina cid kale laga baqayo. Inamada soo baxay ee maanta ee waxaanu nahay jabhado waynu isognahay, maalintiina waynu sayn. Waa kuwii lahaa dagaalku waa xaaraan, waa kuwii lahaa halganku waa xaaraan, kuwii baa maanta qoryo soo gurtay oo doonaya dalka inay ka shaqeeyaan. Waa kuwii maalintaa cararayey, waa kuwii qaxayey. Anigu howlo badan baan ka soo qabtay iyo xeelal badan runtii. Iminka waxba ka sheegi maayo halkan SNM ilaa golaheedii dhexe, guddiga fulinta iyo maamulada ka jira waan ka soo qabtay. Waxaan garanayaa rag maanta loo taaglayo ilaa Xamar ka soo hogaaminaya dagaalada oo maalintaa cararayey markay arkeen cadowga soo socda. Wallaahi dumarka way ka horraynayeen iyo carruurta maantadii markay ka baqaan cadowga. Wallaahi waan dhaartay, waa ka horraynayeen oo aanu qaban kari weynay oo ay joogi waayeen dagaalay galaan daah, iyagii sii yaacaya. Maantana waa kuwa laga fadhiyi laayahay, waa kuwa laga degi laayahay, waa kuwa nabadda ku ciyaaraya. Hebel iyo hebel baanu u sheegi doonaa waqtiga gaadho. Waana rag waaweynaa taqaanin, waanu isbaran doonaa. Culimmadu ma xuma, culimaadu diinku ma xuma, diintu ma xuma, waa diinteennu, waa tii islaamiga aynu ku dhaqmaynay weeye.
Dhanka kalena qaar ka mid a dhallinyaradii qaybta libaax ka qaaday dagaalkii hubaysnaa ee SNM ay la gashay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa maanta hadaladoodii ka mid ah.
Markii la soo galay
Maan xasuusan mujaahidiintii ila socotay, ma xasuusan. Waxaan xasuustay waxyeelada wixii nagu hayey ee dhibaatada lahaabaan xasuustay. Markaa waxaan idhi waa alxamdulillah mar haddii kuwaasi la gubay maanta oo ay fadhiyaan. Waxay ahayd maalin aad iyo aad u cajaayib leh, maalin dadweynuhu aad iyo aad u si qalbigiisii kii sii jeeday baa soo jeestay.
Intaynaan hawshaa kala gelin aan u akhrino faatixadii mujaahidiintaa dhimatay halkan la isugu yimi ee shahaadadii SNM aynu qof iyo hal horta hal faatixa u akhrino. Ilaahow naxariis janna ka waraabi, ilaahow godka u nuur, ilaahay rabbigow naxariis janna ka waraabi. Horta maalintaa dee in badan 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 baa laga sheekeeyey oo taariikhda laga soo sheekeeyey, muddo badan baa ka dambeysay. Goobjoogna anigu waan ahaa. Maanta maalintaa markaad adigu aan qiyaaso waxaan isdhahdaa TV-ga la daawadaa wax filin kartoon lagu aynu ku isticmaalna sameynaa filin kartoon suurtagalba maa. Horta wax dhici karo oo suurtagala maalintaa wixii annagana soo maray may ahayn oo marka joogna waxaan isdhahnaa war malaa wuxuu wax caqli galaba may ahayn.
Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Axmed Cabdi Falay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Urur guutadii la odhan jiray koowaad baan ka mid ahaa. Maxamed Ayaanle iyo waanu isku guruub ahayn, inkastoo dee ay iga siin yaraysnaayeen. Waxaan leeyahay
Qaar ka mid a hooyooyinka wakhtigaasi joogay islamarkaasna goobjooga ka ah xasuuqii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalka ka geysatay ayaa waxay maanta markii lasoo hadal qaaday arrimahaasi oo dhan ay ilmo ka muujiyeen. Waa kuwan qaar ka mid a hooyooyinka oo dareenkooda cabiray.
Iyadaa wax qabata, iyadaa cadowga kicisa, iyadaa siday tahay wax u qabata, iyadaa col kasta oo yimaada kaxaysa. Haddana Burco dawladdii timaadaaba luquntaasay iskaga taagtaa. Waxaannu leenahay madaxweynihii hore wuuna yasay, ka maanta qabsaday waxaanu leenahay waaba aabbahayo, waa kiina watay markii hore ee 6da sannadood dibadda nagu hayey. Maantana waxaannu leenahay haddii uu isagii madax noqday, waxaa naga dhiman waa inuu noo dhammeeyo, waa inuu noo qabto ardaydii ay ka tageen nimankii mujaahidiinta ah meeshay ku nool yihiin in laga warhayo weeyaane. Waa naga taariibeen Yugandhay ku.
Sahal Jaamac, shabakada wararka ee Iftiin News, Burco, Somaliland.